بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysay Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadkaas ku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii saddexaad, baabkii 186aad, xadiiskii lixaad. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: idaa samictum annidaa'a, aadaankii haddaad maqashaan, faquuluu, dhaha, kamaa yaquulu almu'adinu, mu'adinka wuxuu dhahaya oo kale dhaha. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu idaa samica almunaadi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu qowli mithla qowli almu'adini ayuu ku soo qaatay. Xadiiska toddobaad, wa can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula Lahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yasmacu nidaa'a, aadaanka markuu maqlo kadib qofkii ku ducaysta, allaahuma rabba haadihi adacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah, qofkii ku ducaysta, xallat lahu, waxaa u waajibaysa, u xalaal noqonaysa, shafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ducaa'i cinda nidaa'i ayuu ku soo qaatay. Allaahuma rabba hadihi addacwa, addacwatu fi lasli macnaheeda alطalab waay, wa hiya huna waxa waaye bimacna alfaadi alaadaan waay. Alfaadda aadaanka ayaa dacwada, aadaanka waa laisugu yeeraa, alfaadda aadaanka ayaa laga wadaa, liannaha yudcaa biha ila asalaa, salaada ayaa laiskugu yeeraa. Allaahuma rabba haadihi dacwa attaama, oo dhammaystiran, allatii laa yadkhuluhaa taghyiirun walaa tabdiilun. Maxaan ku idhaahdaa, dacwadaasi oo dhammaystiran oo aan soo gelin takhyiirna aan soo gelin, tabdiilna aan soo gelin ilaa yowmi alqiyaama. Waayo dacwadaasi islaamka waay oo nuqsaanna aan lahayn, liannaha jaamicatun, maxaa yeelay aadaankan wuxuu jamcinayaa caqaa'idda, caqiidada ayuu jamcinayaa, lilcaqaa'idi bitamaamiha. Waxaa xadiiskan waxaa kaloo la yidhaahdaa alsalaatu alqaa'ima, salaada dhammaystiran, alsalaatu alqaa'ima. Waxa waye allahuma rabba hadihi dacwati attaama waasalaati alqaa'ima la yidhahdaa, allatii waxa waaye satuqaamu bacda alaadaan, salaada qaa'imada oo taagan waxaa la joojiyaa markii la aadaamo kadib, aw albaaqiya, waxa waaye wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila. Waxa waaye salaada daa'imka baaqiyada xataa qiyaami saaca, saacadda qiyaamo ilaa ay ka dhacayso baaqi noqonaysa oo dhammaystiran. Aati Muxammadan, Nabi Muxamed si alwasiilata, wasiilada. Wasiilada waxaa la yidhi mansila caaliya, darajo aad u sarayso waaye oo jannada ku taalo. Alfadiila, fadiilada waxa waaye luqada waxa waaye khilaafu naqiicati, waxa waaye naqiisa, wixii nuqsaanta wixii ka soo horjeeda ayaa la yidhahdaa fadiilada. Wa hiya huna bimacna almartabati azaa'ida, waa martabo ziyaada ah waaye calaa saa'iri alkhalqi, khalqiga ka soo hartay. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu ducaa'i bacda alfiraaqi min alaadaani. Waxaa fadli badan ducada ayaa fadli badan markii la faaruqo aadaanka, markii la dhammeeyo in la ducaysto ayaa fadli badan. Xikmada ku jirta waxa waaye, waxa yahay altaxdiiru min fadlihi, waxa waaye altaxdiiru huwa fadiilatu lwaqti. Xikmada ku jirta min hada altaxdiid waxa waaye waxaa la xadidayaa, waxa waaye taxdiid waaye. Xikmada ku jirta waa la xadidayaa, waxaa laga wadaa fadiilatu lwaqti, waqtiga fadliga uu leeyahay ayaa laga wadaa. Xikmada waxaa loogu ducaysanayaa waqtigaasi fadli dheeraad ayuu leeyahay. Waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Imaamu Nisaa'i ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yuraddu ducaa bayna alaadaani waaliqaama. Duca lama celiyo, lama diido, macnaha lama ajiibi waayo Oo u dhexaysa aadaanka iyo aqimitaanka ducada u dhexaysa lama radiyo oo macnaha lama diido waay, waxaana waa la aqbalaya waay. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa in la daa'imo ducada bacda alaadaan, mar walbaba in la daa'imo. Waxa waaye waxay soo jiidaysaa khayr fara badan bay soo jiidaysaa. Waxa waaye wuxuu mutaysanayaa qofkana shafaaca ayuu mutaysanayaa inuu Ilaahay rasuulka inuu u shafeeco. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa almaqaamu almaxmuud, alwasiilatu washafaaca yowma alqiyaama. Waxa waaye maqaamka maxmuudka ah la mahdiyey, wasiilada ama shafaacada qiyaamaha waxay ka mid tahay min khasaa'isi rasuulina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeena waxyaalaha khaaska uu leeyahay ayay ka mid tahay. Xadiiska sideedaad, wa can Sacd ibn Abi Waqaasin radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama annahu rasuulka qaala wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yasmacu almu'adinu, mu'adinka markuu maqlo qofkii ku ducaysta, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, radiitu billahi rabba wa bimuxammadin rasuula wa bilislaami diina, qofkii ku ducaysta, gufira lahu dunuubuhu, dembiyaashiis ayaa la dhaafaya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu qowli mithla qowli lmu'adini. Xadiiska sagaalaad, wa can Anasin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: adducaa'u, ducada, laa yuraddu, lama celiyo, bayna alaadaani waaliqaama, ducada u dhexaysa aadaanka iyo iqaamada dhexdooda la ducaystaaye lama radiyo oo macnaha lama diido waay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun, waxa waaye xadiis xasana waay. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabu maa jaa fi ducaa'i bayna alaadaani waaliqaamati ayuu kusoo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu kusoo qaatay baabu maa jaa fi ana adducaa'a laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa fadiilada waktiga ay leedahay bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqimitaanka fadliga udhexe, fadliga laga helaayo ayuu noo caddaynayaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ducada aqbalaayo. Baabkii 187aad, baabu fadli salawaati, salaadaha fadliga ay leeyihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: ina asalaata, salaada, tanhaa, waxay ka reebaysaa qofka salaada dukaday, can ilfaxshaa'i waalmunkari, waxyaalaha fuxshiga iyo munkarka ay ka reebaysaa. Waayo Suurat Alcankabuut aayadda 45aad waay. Asalaatu, asalawaatu alkhams, shanta salaadood waxa waaye, shanta salaadood ayaa laga wadaa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, macnaha tasrifu, qofka waxay ka leexinaysaa, can ilmacaasi, maxaasida iyo xumaanta ayay ka leexinaysaa. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi ayaan ka maqlay sala allahu alayh wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: ara'aytum, bal iga warrama, low anna nahran, webi, bibaabi axadikum, qof idinka idinka mida albaabkiisa uu maraayo, bal ka warrama, oo yaqsilu minhu, uu ku mayranaayo, uu ku qabaysanaayo, kulla yawmin, maalin walba, khamsa maraatin, shan jeer uu ku qabaysanaayo, hal yabqaa min daranihi shay-un, wax wasaqa jirkiisa miyuu ku harayaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabada: laa yabqaa min daranihi shay-un, wax wasaqa jirkiisa ku hari maayo. Qaala, wuxuu rasuulkana: fadalika, saas oo kale waay, mithlu salawaati alkhams, shanta salaadoodna saas oo kale waay. Yamxu llaahu, Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa, bihinna, salaadahaasi, alkhataayaa, gafafka ayuu ku tirtirayaa. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu salawaati alkhams, waxa waaye ka kafaaratin ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim baabu lmashi ila asalaati tamxu bihi alkhataaya wa tarfacu addarajaat ayuu kusoo qaatay. Hal min daranihi shay, daranka waxa waye wasakda, qofkaasi wasakh miya jirkiisa kalaysaa? Maya waay. Waxa waaye saas oo kale waay. Fadalika mithla salawaat alkhams yamxu llaahu bihina alkhataaya. Yamxu, Ilaahay wuxuu ka zuuliyaa, yazuulu alkhataaya, addunuub waay, dembiyada ayuu ka zuuliyaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga salaada, shanta salaadood fadliga ay leedahay ayaan ka qaadanaya. Fadlu aadaa'i asalawaat alkhams, shanta salaadood oo la guto fadliga ay leedahay, waalmuxaafadati calayha, in la ilaaliyo shanta salaadood fadiilada laga helaayo ayaa xadiisku noo caddaynaya. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa yakfir allahu liman yu'addi asalawaat alkhams kaamila bishuruutiha wa arkaaniha wa aadaabiha addunuubu alsagiir. Ilaahay wuxuu ku dhaafaa Qofkii shanta salaadood la yimaado ayadoo dhammaystiran, shuruudeedii la yimaado, arkaanteedii, tiirarkeedii la yimaado, aadaabteedii la yimaado, Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaafaa addunuub asagiira, dembiyada yar ayaa lagu dhaafaa. Amaa dembiyada waaweyn, falaa budda laha min tawba, waxay u baahan tahay in la toobad keeno oo laga toobad keenay rabtaa. Xadiiska wuxuu noo caddaynayaa hadyiga Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka hadyigiisii iyo usluubkiisii rasuulka oo uu dadka uu kula dhaqmi jiray: altarghiib, inuu dadka khayrka iyo wanaagga u jeclaysiiyo, watawjiih, inuu dadka tawjiihiyo, maxaan ku rahdaa, bilmuxaawara, xiwaar ayuu ku keeno. Ara'aytum, bal ka warrama, bal iiga warrama. Waxaas waa xiwaarkaasi. Waxa waaye rasuulka usluubka isticmaali jiray inuu ku targhiibiyo oo uu ku tawjiihiyo waaye. Maxaa yeelay waxaa xadiiska ka qaadanaynaa amhilada haddii lasoo qadaro, darbu alamhila litaqarubi almacaani wa targhiibi almutacalimi bialtaacati walcibaada. Waxaa la yidhahdaa miithaalada maxaa loo keenayaa qofka? Waxaan miithaalkaani, webigaani oo biyaha gurigaaga hortiisa maraayo, maxaa loogu miithaalinayaa salaada? Miithaaladaasi maxaa loo keenayaa? In macaanida shaygaan loo sheegayo macaanidiisa in la soo dhoweeyo, in la jeclaysiiyo qofka wax baranaya daacada Ilaahay, in la jeclaysiiyo cibaadada Ilaahay, in la jeclaysiiyo ayaa loogu talagalay waayo. Xadiiska labaad, wa can Jaabirin radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu alayhi wasalama: mithlu salawaati alkhams, shanta salaadood mithaalkooda, ka mathali nahrin, webi oo kale waay, webigaasoo jaarin duraynaya, webigaasoo khamrin oo aad u buuxa, calaa baabi axadikum, qof idinka idinka mid albaabkiisana uu maraayo, qofkaasoo yaqsilu yaqtasilu uu ku mayranayo minhu xaggiisa kulla yawmin, maalin walbaba, khamsa maraatin, shan jeer uu ku mayranayo ayuu la mid yahay. Rawaahu Muslim. Alkhamr waxa waaye alkathiir waaye, webi aad u fara badan waaye, ka mithli nahrin jaarin khamrin aad u buuxa waaye. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lmashi ila salaati tamxu bihi alkhataaya wa turfacu addarajaat ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, sida axaadiistii horeba aan uga faa'iidaysanay, wuxuu noo caddaynayaa fadliga ay leedahay salaadaha in la guto, wa annahaa sababun limaxwi dunuub. Waxa waaye salaada la dukado waxa waaye waxay sabab u tahay in dembiyada lagu tirtiro oo waxa waaye laga zuuliyo, kamaa yaziilu lmaa alawsaakh, sida biyaha markii wasakda lagu dhaqaba wasakda ay u zuuliyaan oo kale ayuu salaadana dembiga ay u zuulisaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya alxirsu calaa adaa'i salawaat, in lagu dadaalo salaada gudashadeeda iyo dukashadeeda in aad loogu dadaalo. Xadiiska saddexaad, wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu ana rajulanin ayaa asaaba, wuxuu asiibay oo uu ku dhacay, min imra'atin, haweeney ayuu wuxuu kula dhacay, qublatan, dhunkasho, haweeney ajnabiya ayuu dhunkaday. Fa ata nabiya, nabiga ayuu u yimid sala Allahu alayh wasalama, fa akhbarahu, wuu u sheegay khaladkii uu galay ayuu u sheegay. Fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey markii kadib: aqimi salaata, salaada og, darafay nahaari, gelinka hore, maalintii gelinka hore, wa zulafa min alleyli, habeenka saacado ka mid a. Maxaa yeelay ina alxasanaati, xasanaadka salaada ay ka mid tahay, yudhibna, waxay tagsiyaan oo baabi'iyaan, asayi'aati, xumaanta. Fa qaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: alii haada, aniga keligay miyaa igu soo degtay sababtaydii, ani miyay igu eg tahay? Qaala rasuulkeena wuxuu yidhi: lijamiici ummatii kullahum, ummaddayda dhammaanteeda waxa waaye, lijamiici ummatii kullihim, ummaddayda dhammaanteeda ayay khusaysaa waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tafsiiri suurat Lhuud ayuu ku soo qaatay, Imaam Muslimna baabu qowli llahi tacaala ina alxasanaati yudhibna asayi'aat ayuu ku soo qaatay. Waxaa la ana rajulan asaaba min imra'atin qubla, wuu asiibay bale, lamasa wa akhada, gabar buu maxaan ku rahdaa taabtay oo gacantiisa ku qabtay, markaasuu dhunkaday. Markuu uu dhunkaday buu rasuulkeen u yimi sal Allahu aleyh wasalam, asagoo uu wixii uu dhibsanaayo, macnaha wixii uu sameeyey. Macnaha qubladaasi min ataqbiil ayaa laga keenay, wahuwa waxa waaye dhunkashadii oo qofka uu haweenayda uu dhunkado waayo. Marka waxaa la soo dejiyey, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: aqimi salaata darafay nahaari, salaada og maalinta gelinka hore, darafay asubxu waalmaqrib waay, waxaa darafay nahaari asubxu waalmaqrib, wazulafa min alleylina almaqrib waalcishaa waay. Maxaa yeelay ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, shantii salaad meeshay ku jirtaa, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, dembiyada ayay dhaafaan waay. Maxaa yeelay darafay nahaari salaada subax waxaa waaye maalinta gelinkeeda iyo duhurkii waay, wazulafa min alleylina maqrib cishaa waay.
Iyo salaada subaxna way kula jirtaa. Waxaa waaye duhurkii, casarkii waay, cishihii. Maxaa yeelay ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadka sayi'aadkii ayay tirtiraan. Dalika dikraa lidaakiriin. Waxa waaye yudhibna sayi'aat, macnaha ficilka khayraadka ah waxaa lagu asturaa addunuub asaalifa, dembiyadii horey u dhacay ayaa lagu tirtiraa waay. Aayaddaani waxa waaye Suuratulhuud bay ku jirta, aayadda 114aad waay. Ali haadaa buu yidhi. Marka aniga miyaan leeyahay buu yidhi, aniga keliya miyaa igu khusaysaa ha xukunkaani? Liman takfiiru dunuub, waxa waaye xukunkaani dembiga lagu asturayo aniga keliya ma igu khaas tahay? Rasuulkeena bal lijamiici ummati kullahum, ummadda dhammaanteed waay. Hada alxukmu caamun lijamiici ummati Muxamedin sala allahu aleyh wasalama. Xukunkaani ummadda Muxamed, ummadda Nabi Maxamed oo dhan ayay wada leeyihiin waay. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa fadliga aada salaada gudashadeeda, fadliga ay leedahay. Maxaa yeele fa inaha taxutu min saaxibiha addunuub asagiir. Maxaa yeele salaada oo lagu dadaalaay qofka waxay ka tirtirtaa dembiyada yaryar ayay ka tirtirtaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa taqbiilu lmar'ati allatii laa taxilu min aldunuubi waalmacaasi. Haweeney oo aad dhunkato oo aan ku xalaal ahayn, haweeney xalaal ku ahayn oo aad dhunkato, aad shumiso, dembiyada ay ka mid tahay, macaasida ayay ka mid tahay. Wakadaa musaafaxataha, waxaa la mid ah haweeney adiga ku xalaal ahayn inaad musaafaxaysato oo gacantaada iyo gacantaada saartaan, ismusaamaxaydaanna, waxa waaye dembiyada iyo macaasida ayay ka mid tahay. Xadiiska afaraad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumca, jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro, kafaaratun, waa asturid. Maxaa lagu asturayaa? Limaa baynahunna, inta u dhexaysa ayaa lagu asturayaa, dembi dhaaf waay. Maa lam tuqsha alkabaa'ir, hadduusan qofka uusan la imaanin dembiye waaweyn, hadduusanba la imaanin. Maa lam tuqsha, hadduusan ku daboolin, alkabaa'ir, dembiyadiina, hadduu dembiye waaweyn uusan ku darin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu salawaati alkhams waljumcatu ila aljumca wa Ramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahuna majtunibat alkabaa'iru ayuu kusoo qaatay. Aljumcatu ila aljumca, jumcadan laga bilaabo ilaa jumcada, min salaati aljumca laga bilaabo ilaa salaati aljumcati alukhraa, jumcada kale laga gaaro, kafaaratun, waa lagu asturaya, limaa baynahuna, inta u dhexaysa ayaa lagu asturaya. Kafaara waa dembi dhaaf waay, asturid waay, inta u dhexaysa ayaa lagu asturaya. Waxa waaye asturid waay udhexaysa, limaa baynahumaa, inta u dhexaysa ayaa lagu asturayaa, dembi dhaaf baa laga helaya waay. Macnaha jumcada iyo jumcadii, salaada ilaa salaadii kale waa kafaara limaa baynahuna, macnaha tajaawus limaa yaxsilu baynahuma min asayi'aati asagiir. Waxaa lagu dhaafaa waxyaalaha maxaa qofka uu ku yimaado oo sayi'aadka ah oo yaryar ayaa lagu dhaafaa. Maa lam tuksha, haddii aysan daboolin, alkabaa'ir, macnaha maa lam tu'ta, qofka hadduusan la imaanin, alkabaa'iru, dembiyada waaweyn hadduusanba la imaanin waay. Ka ishraaki billaah, waxyaalaha dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah hadduusan Ilaahay u shariig yeelin oon Ilaahay wax la wadaajinin. Waxaa kaloo ka mid ah dembiyada waaweyn waa cuquuqu lwaalidayn, labadii ku dhashay oo aad caaqu noqonin. Waxaa kabaa'irtay ka mid tahay labadii ku dhashay oo aad caasi waalidiin aad noqoto. Iyo waxaa ka mid ah dembiyada waaweyn walyamiinu alghamuus, waxa waaye yamiinta, dhaarta oo la tiimbanaayo oo beenta ah. Waxaa kaloo ka mid ah wa shahaadatu zuuri, markhaati been la markhaati kaco. Wa aklu maali lyatiimi, agoon maalkiisa oo la cuno. Wa qadfi almuxsanaati alghaafilaat, haweenka khaafilaadka oo muxsanaadka dhowrsani oo zine iyo xumaan lagu sheego oo la qadfo. Intaas kabaa'irta waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye axaadiistii hore unbuu la mid yahay. Wuxuu noo caddaynayaa fadliga salaadaha iyo weliba salaatuljumca fadliga ay leedahay. Waxa waaye fa innaha tujaawizu min saaxibiha, waxa waaye qofka waxaa lagu dhaafaa maa qad yaqacu minhu min aldunuubi alsagiir, waxyaalaha qofka ku dhacayo dembiyada yaryar maxay ayaa lagu dhaafaa. Waxaa lagu dhaafaa salaadahaasi oo macnaha jumcada ay ka mid tahay, qofka waxaa waxyaalihii uu ka dhaco dembiyada yaryar ayaa lagu dhaafaa, bishardi takfiiri alkabaa'iri altawbatu annasuux. Waxaa shardi u ah waxyaalaha kabaa'irta lagu asturo oo lagu dhaafo, waxaa loo baahan yahay altawbatu nasuuxa, tawba dhab ayaa loo baahan yahay. Xadiiska labaad.
Wa can Cuthmaanin radia allahu canhum, wa can Cuthmaan ibnu Cafaanin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu aleyh wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: maa min imri'in, qof ma jiro, qofkaasoo muslimin muslima, taxduruhu salaatun, salaad ay soo xaadirto, salaadaasoo maktuubatun oo la qoray, oo fa yuxsinu wuduu'ahaa, weyse qaadkeedana uu hagaajiyo, wa khushuucahaa, khushuuceedana uu hagaajiyo, wa rukuucahaa, rukuuceedana uu hagaajiyo, ilaa kaanat, waxay u ahaanaysaa, kafaaratun, asturid, limaa qablahaa, wixii ka horeeyay oo min addunuubi, dembiyaal ah, maa lam tu'ta alkabiira, maa lam tu'ta kabiiratun, hadduusan qofka la imaanin dembi waaweyn. Wadalika addahru kulluh, kaasna waxa waaye zaminka oo dhan waay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli lwuduu'i wa salaati caqibihi ayuu ku soo qaatay. Marka min addunuubi waxaa laga wadaa assakaa'irta waay. Waxa waaye waa lagu dhaafaa dembiyada, limaa qablaha, kafaaratun limaa qablaha min addunuubi, dembiyada waxa waaye assakaa'ir waay, waxa waaye sakaa'irta, dembiyada yar waay, ka cadami dalaaqati alwajhi. Waxa waaye dembiyada waxaa ka mid ah qofka wejigiisa oo furfuri waay, weji macbuus uu ka dhigo. Waxaa kaloo ka mid ah wa cadami alictiraafi bilfadli liman axsana ilayhi. Waxa waaye sakaa'irta waxaa ka mid ah dembiyada qofka inuu ictiraafi waayo fadliga iyo wanaagga iyo axsaanka loo sameeyey, inuu ictiraafi waayo wanaag, inuu qofkii wanaag u sameeyey inuu ictiraafi waayo. Kabiiradana waa sayi'a kabiira waay, maktuubatun waa mafruuda, maxaan ku rahdaa, waa lagu farad yeele waay, maa lam tu'ta kabiira, taas waa mid waay. Marka xadiiskani waxa waaye waxaan ka faa'iidaysanaynaa alcinaayatu biaadaa'i asalaati almafruuda min taxsiini alwuduu, in la daneeyo oo aad iyo aad loogu dadaalo salaada faradka ah, weliba ayadoo weysadeeda la hagaajinaayo, khushuuceeda la hagaajinaayo, aadaabteedana la hagaajinaayo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in lagu xasilo salaadahaasi faradka, weliba gaar ahaan arkaanteeda in lagu xasilo, rukuuceeda lagu xasilo, sujuuddeeda lagu xasilo, xaysu takuunu salaatun maqbuula. Waxa waaye xilligaasi waxay noqonaysaa salaada salaad la aqbalay Ilaahay agtiisa. Fa innaha tukafiru maa sabaqahaa. So waxaa lagu asturaa salaada markay saas tahay wixii ku horeeyey oo dunuubta yaryar oo dhan ayaa lagu asturayaa. Baabkii 188aad, baabu fadli salaati subxi waalcasri. Baabkan wuxuu ka hadlayaa salaada subax iyo salaada casr fadliga ay leedahay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Muusa radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man salla albardayni, labadii qowqowow qofkii dukada, dakhala aljannata, jannada ayuu galayaa. Muttafaqun calayhi. Albardaani alsubxu waalcasru, subaxa, salaada subax iyo salaada casarka ayaa laga wadaa. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli asubxi waalcasri waalmuxaafadati calayha ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye waxaana ku soo sharaxnay baabkii baabkan, baababkii ka horreeyey, baabkii noo soo hormaray, baabu kathratu turuqi alkhayri ayaan ku akhrinay. Wa min huna, halkaas ayaa yashiiru, waxa waaye waxaa lagu ishaarayaa ilaa xusni khaatima, khaatimada wanaagsan, man xaafada cala asalaati, qofkii salaada ilaaliya. Waxa waaye waxaa la ishaarayaa inay khaatimadiisa ay hagaagayso, jannuu galayaa markii leeyahay khaatimadiisa Ilaahay hagaajinaya. Waxaa lagu khaas yeelay salaadihii asubxu waalcasr, salaada subax iyo salaada casr ayaa lagu khaas yeelay, limasiidi alihtimaami biha, in aad iyo aad loo daneeyo. Maxaa? Lianna aluulaa waqtun yajibu linnawmi waay, waxa waaye waqtun waxa waaye muxababu lilnawm. Waxa waaye labada salaadood maxaa loo khaas ahaan loogu qaaday salaada casar iyo salaada subax? Maxaa khaas ahaan loogu sheegay? Ihtimaam in la siiyo, si fiican in loo idaneeyo. Maxaa yeelay labadaas salaadood mid kastaba waxa waaye waqtiga qofka isku diyaarinayo hurdo waay, hurdu qofka isku diyaarin waqtiga qofka uu hurdada uu jecel yahay. Markuu qaylaysadona hurduu jecel yahay salaada casar, salaada subaxna waxa waaye hurdadii ayaa aad u macaanaanaysa. Marka waqtigaas salaada qofka ilaaliyaaye, waxa waaye qofkaas Ilaahay ugu dembi dhaafaya, khaatimadiisana wuu hagaajinaya, janna ayuu gelinayaa. Midda labaadna waqtu waxa waaye muxibabu lilcamali waalmasiidi min alribxi fi tijaarati. Labada salaadoodba waxa waaye laba qabqaboob dhinac baa laga yidhi. Labada waxa waaye in ihtimaam la siiyo. Midna salaada subaxna hurdada ayaa aad kuugu macaan, adoo hurdada kuu macaan tahay.
Ayaad dukanaysaa. Midda labaadna, qofka shaquubuu ku jiraaba, sida dukaankii iyo shaqadii ugu jiray, shaqadii ayaa, camalkii ayaa uu jeclaanayaa. Waxa waaye ribixii iyo faa'idadii ayaa usii socota, tijaaradii ayaa kor usii socota. Salaada inuu sii aado waxa waaye wax weyn waay. Marka janna lagu galaya waay. Qofka naftiisii ka adkaada oo wixii naftiisa jeclayd, hurdadii iyo ribixii iyo faa'idadii, salaadaasi ka jeclaada, janna ayuu galaya waay. Xadiiska labaad, wa can Zuhayrata ibnu Cumaarata ibnu Ruwaybata radia Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu aleyh wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay: lan yalija naara, naar ma galo, axadun qof, sallaa dukaday, qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaysan soo dhalanin, wa qabla guruubiha, intaysan dhicin, yacni alfajru waalcasru waay, salaada fajrka iyo salaada casr waay. Rawahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli salaati subxi waalcasri waalmuxaafadati calayha. Marka ayuu ku soo qaatay lan yalija naara, naar ma galo. Lan yalija macnaha lan yadkhula naar, naar ma galo qofkii labadaas salaad aad ugu dadaalo. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu targhiibinayaa oo na jeclaysiinayaa inaan ilaalino calaa salaati alcasri waasubxi, salaada casarka gaar ahaan iyo subaxba inaan si gaar ahaan u ilaalino. Wa anna man xaafada calayhima, qofkii ilaaliya labadan salaad, wuqiya min dukhuuli nnaari, waxaa laga ilaalinayaa naarta inuu galaba waa laga ilaalinaya. Walaa yacni hada annahumaa takfiyaani lidukhuuli aljanna duuna baaqi salawaati alkhamsa. Macnaheedu lagama wado, loolama jeedo inay ku filnaanayso qofka jannada ku galo labadan salaadood keliya oo saddexdii kale salaadood wuu ku iska dhaafaya, macnaheedu maaha. Bal laabudda min almuxaafadati calaa salawaati kulliha, waxaa laabuda inuu ilaaliyo salaadaha dhammaan, wa adaa'i xaqiha, xaqeedana uu gudo, min albucdi can ilfaxshaa'i waa yahay. Qofka waxaa ka fogaanaysa faxshaha iyo munkarka, wa tajnibu almadaalim, waxa waaye wuxuu ka fogaanayaa madaalimta. Wa inamaa khasatha bidikri, waxaa loogu sheekeeyey oo loogu khaas yeelay limasiidi alcinaayati biha, in si fiican loo ilaaliyo waay. Salaada waxaa laabuda in dhammaanteeda la ilaaliyo, xuquuqdeedana maxaan qofka xaqana uu ka guto. Waxa waaye xaqeeda waxaa ka mid ah inay ka fogeynayso qofka waxyaalaha fuxshiga iyo munkarka, madaalimtana way ka fogeynaysaa inuu qof dulmiyo. Waxa waaye salaada labadaa loo sheegay cinaayo gaar ah in la siiyo waay. Xadiiska saddexaad, wa can Jundubin ibnu Sufyaanin radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: man salla subxa, qofkii salaada subax dukada, fa huwa fii dimmati illaahi, Ilaahay dimadiisii, ammaanadiisii ayuu ku jiraa. Fandur, fiiri nin yahow, yabna Aadam, ibna Aadamow, laa yadlubannaka Allaahu, yuusan Ilaahay kaa dalbanin, min dimmatihi, ammaanadiisa, bishayin, wax yuusan kaa dalbanin oo ammaanadayda iisoo celi yuusan ku dhihin Ilaahay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli salaati alcishaa'i wasubxi fi jamaaca ayuu ku soo qaatay. Waxaa yidhi: man salla subxa fa huwa fii dimmati illaahi, macnaha Ilaahay dimadiisa ayuu ku jiraa, xifdigiisa ayuu ku jiraa, ammaanadiisa ayuu ku jiraa. Marka qof kastoo bini aadama waxaa la leeyahay: laa yatlubannaka Allaahu, yuusan Ilaahay kaa dalbanin. Waxa waaye Ilaahay yuusan kaa dalbanin, maxaan ku rahdaa, laa yu'aakhidannaka Allaahu bisababi, waxa waaye bisababi gaflatika min salaati subxi, waxa waaye salaadii subax oo aad haafil ka noqotay sababteeda yuusan Ilaahay kaa dalbanin. Waxa waaye ow laa yuxaasibannaka Allaahu, Ilaahay yuusan kugula xisaabtamin, bisababi tacarudika, waxa waaye u banbixidda aad u banbaxday, biadaa man huwa fii dimmati illaah, qof Ilaahay dimadiisa ku jira inaad dhib la aado, dhibkaas yuusan Ilaahay kaa dalbanin. Intaba waa la yidhahdaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga uu leeyahay qofkii daa'imo salaada subax jamaaca uu ku dukado. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa, wuxuu nooga digayaa altaxfiir, waxa waaye min altacarudi lahu bisuu. Waxa waaye in qofka, waxa xadiiskan wuxuu nooga digayaa inuu u banbaxo qofka qof salaad subax jamaaco ku dukaday in xumaan lala aado ayuu xadiiskan nooga digayaa. Waayahay, xadiiska afaraad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: Qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: yatacaaqabuuna, waxaa isku kiina bedelaya, fiikum, dhexdiina, malaa'ikatun, malaa'ig, bileyli, habeenkii, iyo wa malaa'ikatun binahaari, malaa'ig habeenkii maalintii ah. Wayajtamicuuna, waxay ku kulmayaan labadii malaa'ig, fii salaati subxi, salaada subax ayay ku kulmayaan, iyo wa salaati alcasri. Uma yacriju, waxaa fuulaya, aladiina baatuu fiikum, kuwii idinla baryey ayaa fuulaya. Fayas'aluhum Allahu, Ilaahay baa weydiinaya, wa huwa aclamu bihim, asaga uu ka warqabo: kayfa taraktum cibaadii, addoommahayga seed ugu timaadeen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: taraknaahum, Ilaah waan ka nimid, wa hum yusalluuna, ayagoo salaad dukanay. Wa aataynaahum, waan u tagnay, wa hum yusalluuna, ayagoo salaad ku jira. Muttafaqun calayhi. Xadiiska marka Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu ku soo qaatay baabu fadli salaati subxi waalcasri waalmuxaafadati calayhima ayuu ku soo qaatay. Wuxuu rasuulka: yatacaaqabuuna, waxaa isku keena cirbinaya, malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Yatacaaqabuuna macnaa yatataabacuuna, waxaa isra raacaya. Wayakhlufu bacduhum bacdan fi lmuxaafadati calayhim, maxaan ku rahdaa, inay idin ilaaliyaan, fi lmuxaafadati calaykum. Yacriju, waxaa fuulaya, yascadu, waxa waaye aladiina baatuu fiikum, kuwii idinla baryey, yascad. Markaasa Ilaahay baa weydiinaya isagoo ka warqaba: kayfa taraktum cibaadii, addoommahaysaa ugu timaadeen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: taraknaahum, waan u tagnay, wahum yusalluun, waan ka nimid, rasuulka Ilaahayow, waan ka nimid ayagoo salaad ku jira. Taraknaahum waxa waaye waan ka tagnay, wahum yusalluun, waay ayagoo salaad dukanay, salaat alfajri waay. Wa aataynaahum wahum yusalluun, waxaan u tagnay casarkiina ayagoo salaad ku jira, salaatulcasri ayuu ku jira waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa ludfiga Ilaahay subxaana wa tacaala, dhimrinta Ilaahay oo mu'miniinta u dhimrinaya, karamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu u yeelay waxa waaye malaa'ig u kulanta oo ilaalisa, waayo mufaaraqatahum fii awqaati cibaadatihim. Weliba Ilaahay wuxuu ku aadiyey malaa'igta waqtiyada ay isbedelayaan, xilliyada salaada ayuu ku aadiyey Ilaahay. Wa su'aalullahi lilmalaa'ika, malaa'igta Ilaahay su'aasha uu weydiinayana macnaheedu waxay tahay waxaa la muujinayaa sharafu lmusalliina, dadka dukanaya sharaftoodii ayaa la ilaalinayaa, wa bayaani fadli cibaadatihim, cibaadada ay ku jiraan fadligeedii ayaa la ilaalinayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.